طافت أنسام العبير تجمعها أزكى الشجور، بيتك بالخير الوفير، جنتك الأغلى يكون. إحساسك ضحى غدير ترسمه من كل لون، بين صغير أو كبير للطاعة يلقاك عون. تعطي بالود اليسير، تطوي بالحب الظنون، مثلك لا نلقى نظير. عهدك للمولى تصون، جنتك البيت الصغير يغمره طيب السكون. حين دنا الوعد الكبير تشتاق حنايا العيون. بيتك جنتك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Kusoo dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeenii Guryihii Saalixiinta, xalqadeenii sideedaad. Waxaynu xalqadeeda sideedaad kaga hadli doonaa maanta saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid yahay saxaabada 10-ka ahee nebigu caleyhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey, waana mid ka mid ah athriyaa, maalqabeenadii wakhtigii saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa saxaabi aada iyo aada dhacdooyin fara badan taariikhda muslimiintu ay ka qortay, waana saxaabi kusoo islaamay calaa yad Abibakr Asidiiq. Abubakr Asidiiq baa sabab u noqday inuu soo islaamo, waana qofkii sideedaad ee dacwadda islaamka qaata. Wuxuu soo islaamay isagoo dhalinyar ah oo ilaa sodoneeyada da-daas ah. Wakhtigaa uu soo islaamayna magaciisa Cabdiraxmaan ibni Cawf lama odhan jirin, waxaa magaciisa la odhan jiray Cabdi Camr. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u bixiyey Cabdilaahi, Cabdiraxmaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u bixiyey. Waana manhajkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marar fara badan markay u yimaadaan dadyow soo islaamay oo magacooda uu khaldan yahay ama si khaldan magaca shareecada khilaafsan la yidhaahdo, waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii suubanaa ahaa inuu magaca uu ka bedelo oo magac shareecada waafaqsan uu u bixiyo. Waana arrin aada iyo aada u habboon dadka muslimiintii magacyaanta ay la baxayaan inay mar kasta ay ku saleeyaan caqiidadooda magacaan ka tarjumaya inay noqdaan iyo diinta ay haystaan, oo ay la baxaan magacyo waafaqsan shareecada islaamka. Magac kasta oo shareecada islaamka aan waafaqsanayna in ay iska bedelaan. Waxaana diinteena islaamku ay banaysay qofku inuu magaciisa bedelo, laakiin magaca aabihii mahmaa shareecada uu khilaafsan yahay diinta islaamku ma ogola in la bedelo. Waxaa saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka mid yahay saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee u hijrooday ila alxabasha wa ila almadiina, wadanka xabashidana tegey oo labadii hijro ee hijrat alxabash iyo hijradii Madiine loo hijrooday saxaabadii labadaba hijrooday buu ah. Waxaanuu magaalada Madiina soo galay markuu usoo hijrooday isagoo keligii ah oo wax maalaya adduunyo aanu sidan aana jirin, sidii saxaabada rasuulkuba caleyhi salaatu wasalaam ee u badnaayeen, maadaama u ahaayeen kuwo la soo cararay diintooda oo lasoo dhuuntay. Waxay ka yimaadeen waxay xoolo ku haysteen iyo hanti magaalada Madiina way kasoo dhaqaajiyeen. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu walaaleynayay saxaabadiisa ee uu mid kastaba mid uu ku larhayay ee walaalka uu uga dhigayay, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu kala walaala dhigay saxaabigii la odhan jiray Sacad ibn Rabiic. Markaasaa qiso ayay inoo sajileen ama taariikhda inoogu qoreen labadaas saxaabiya, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibni Rabiic, marnaba taariikhdu aanay ilaabi karin, oo ku tusinaysa taraabudka iyo isku xidhnaanshaha iyo isku tanaasulka walaalada muslimiinta iyo wax istarkooda. Waxa ay qisadaasi tilmaamaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu uu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Rabiica, waxaa Rabiic waxa uu Sacad ibni Rabiic uu ka dalbaday Cabdiraxmaan ibni Cawf oo uu usoo bandhigay inuu laba dumara qabo, labadaa dumara ta uu jeclaado inuu u furayo si uu guursado, xoolihiisana inuu laba qaybood u qaybinayo, qaybna uu isaga siinayo, qaybna uu isagu la hadhayo.
Cabdiraxmaan ibni Cawf kamuu faa'iidaysanin fursaddaas oo ugamuu faa'iidaysanin inuu walaalkii xoolihiisa uu qaato, maadaama fursad ay tahay, laakiin wuxuu ku yidhi kelimad aada iyo aada u waartay, taariikhduna biyo dahab ay ku qortay: "Dullanii cala suuq", yacni suuqa itus, waayo anigu waan garanayaa sida loo ganacsado, qof xirfadii ganacsiga iyo shaqaysiga yaqaano ayaanahay, suuqa itus ayuu Cabdiraxmaan ibni Cawf ee uu ka dalbaday. Waana qiso la yaab badan. Waxaa laga yaabaa in fara badan maanta walaaltinimada dadka muslimiintii inay dacfiga iyo taagdarrida ku yimi inaanay ahayn sifadii iithaarka, ama inaad naftaada waxay jeceshahay uga darbido walaalka oo aada ilaaliso walaalka. Iithaar baa la yidhaahdaa, waa sifo aada iyo aada u qaali ah, maantana dadka muslimiinta aada dhexdooda ugu yar. Waa sifada dadka warwanaagsan ee qiyamka iyo akhlaaqiyaadka sarreeya leh ayaa sifada iithaarka ku sifaysan, sida Ilaahay jala wacalaa uu ku tilmaamay muminiinta: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Nafahooda ayay uga doorbidayaan walaaladood, iyaga baahiba ha ku sugnaato, shaygan ha u baahnaadaan, laakiin ciddaa ay walaalaha la yihiin diinta iyo aadaabta islaamiga ay walaalaysay iyo caqiidada islaamku ayay u doorbidayaan. Waxa uu caan ku yahay saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhaahdo qisadii islaamidiisa, waa bimacnaa qisadii bushaarinta nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ugu bushaareeyey jannada, oo saxaabadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey buu ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya ayuu saxaabadiisa ay la fadhiyaan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Bilaal, waxaan ka maqlay jabaqda kabahaaga ayaa waxaan ka maqlay jannada, maxaad samaysaa?" Markaasaa Bilaal wuxuu sheegay camal dadku aanay u arag wax weyn, laakiin camal weyn ah oo sababtiisa jannada uu ku galay, oo ah markastoo aan weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Markaasaa nebigu calayhi salaam waxaa yimid, wuxuu yihi: "Ayna Cabdiraxmaan ibni Cawf? Cabdiraxmaan ibni Cawf mee?" buu yidhi. Markaasaa uu Cabdiraxmaan isagoo soo habsaamay yimid. Markaasuu yihi: "Ayna ta'akharta yaa Cabdiraxmaan? Xaggaad ku habsaantay?" Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaan ku habsaamay, kuntu uciddu lmaal, adduunkii baan tirinayay, nin ganacsadaa baa noqday, waxaan adduunkii baan tirinayay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan, anta tadkhulu ljannata bixabwa", yacni waxa weye jannada waxaad ku gelaysaa adiga oo xabadka ku socda oo waxa weeyaan laabta ku siqaaya ayaad gelaysaa. Markaasaa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaa wuxuu u raaciyey Cabdiraxmaan: walow haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala aada amaahiso oo aad maalkaaga wax ka bixiso oo aad diintiisa ugu gargaarto, waxaad ku geli doontaa adigoo degdegaya oo socda ayaad ku geli doontaa. Waa qiso aada u layaab badan, waxaana Cabdiraxmaan ibni Cawf uu caan ku noqday infaaqa iyo waxbixinta. Waxaana dhacday in mararka ka mid ah uu Cabdiraxmaan ibni Cawf 700 oo geel ah oo xoolahoodina ay ku raran yihiin oo bidaacad iyo alaab ay ka buuxdo oo raran inuu soo tubay. Dabeetana Caaisha ay weydiisay radia allaahu canha, maxaa ay yihiin? Markaasuu yihi: "Kulluhaa fii sabiili illah, dhammaantood Ilaahay dartiibaan ayaan u bixiyey." Markaasaa ay tidhi: "Waxaan kuu xasuustay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu kuu sheegay, uu yidhi haddii aad Ilaahay dartii xoolahaaga aad wax uga bixiso iyo diintiisa in loogu gargaaro, waxaad jannada ku geli doontaa deg deg iyo waxa weeyaan mid aada xagga aad adigoo saaxif ah oo marka hore ku socda xabadka adoo ku socda ama siqaaya oo laabta ku siqaaya xagga aad ku gelaysay, hadda waxaad gelaysaa adiga oo ah mid harwala oo deg deg u gelaya. Markaasaa uu dhammaantood uu sadaqaystay, qiimo weyn baana islaamka uu kaga tegay. Waxaa saasoo kale waxa weeyaan uu ka mid ahaa saxaabiga jaliilka ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aladiina baayacuu taxta shajar, ee geedka hoostiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam Kula baayactamay oo heshiiska kula galay inay diintan u nusraynayaan, dacwaddan ay dhinac istaagayaan. Qur-aanka kariimkiina sida gaarkaa fadliga ugu sheegay ayaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu. Waxaa saasoo kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabada tirada yar ee ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday, yacni sallaa khalfahum, iyaguu ku daba tukaday. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam qaswadii Tabuk la odhan jiray waxa uu ahaa mid xoogaa ka habsaamay saxaabada, isaga iyo Mucaad, si ay usoo weysaystaan. Markaasaa saxaabadii ay Cabdiraxmaan ibni Cawf sii tukiyey, salaad subax bay ahayd. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam kusoo daba xidhay, hal ragcad baa ka tagtay, ragcaddiibuu u kacay. Cabdiraxmaan arrintaa aada buu uga walwalay. Markaasaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ka raalli ahaado uu ka dalbaday. Waxaanay ku tusinaysaa sida ay saxaabadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam qiimaha ugu yeeli jireen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo had iyo jeerba in dadka cidda ay hormarinayaan ee salaada tukinteeda iyo horumarka uu noqdo xagga cilmiga iyo aqoonta dadka ku hogaaminaya iyo alla kacabsiga inay markasta horeeyaan. Saxaabiga jaliilka ee Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaanu ka sheekaynay waxbixintiisii iyo siduu u ahaa mid wax ku anfacay dadka muslimiinta, xoolihii Ilaahay jala wacalaa uu ku arsaaqay. Laakiin dhinaca kale marka la eego, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf haliyey ka mida haliyeyadii iyo dagaalyahanadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo halgamay jihaadka, waxa weeyaan dhinaca soo saaray ee ahaaday kuwo u huraaya naftooda inay Ilaahay dartii ay u helaan shahaado iyo loo dilo liajl nusrat addiin, diinta inay u gargaarayaan awgeed. Waxaa aananu ka faa'iidaysanaynaa Cabdiraxmaan ibni Cawf inay ahaadaan dadkeena maalqabeennada ah kuwo ku dayanaya xagga infaaqa, oo ay uga faa'iidaystaan maalka Rabbi subxaanahu watacaala uu ugu deeqay uu siiyey, inay ku tawjiihiyaan dadka muslimiinta wax ugu qabtaan, dadka muslimiinta ay ku caawiyaan diinta sida u fidi lahayd ee horumar iyo meel sare ay u gaari lahayd ay sabab ugu noqon lahaayeen. Haddii ay taa uga faa'iidaystaan, Rabbi subxaanahu watacaala iyaga iyo maalkoodaba uu barakaynaya, waxaanay noqonaysaa mid barakadaas sababteed ay u sii ziyaado, khayrkana ay usii libilaabo. Mahmaa ay xajsa ay sameeyaan oo xoolahooda ay uga faa'iideyn waayaan diinta horumarinteeda iyo gaarsiinta meeshii Rabbi jalla wacalaa uu inaga doonay inaynu gaarsiino, waxay noqonayaan kuwo arinta noocaasi ka hurda. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.